Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Sabti, 19-ka bisha afraad ee Abriil, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah baarlamaanka oo buuq ba iyo hoog uu ka taagan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa damcay inuu beddelo xildhibaan uu sheegay inuu shuruuc jabiyey, balse waa laga hor yimid. Xildhibaanada, xitaa kuwii taageersanaa dowladda ee muxaafadka, ayaa qodobkan diiday. Aqalka sare waa la baafinayaa. Guddoomiyihiina wuu goodiyo oo wuxuu yidhi looma dulqaadan doono ragga iska maqan. Duqaymo Muqdisho ka dhacay, Xamarweyne ayaa ka mid a meelaha lagu dhammaaday.
Keedna dhaawac, walaalkeedna dhaawac zaa'id ee waay, aabboodna wax mahaystaan, waa dad masaakiin ah. Hoobiyaan waxaa kusoo dhacay waddada dhexdooda, dugsi lama dhexdooda, ilmahana meesha fadhiyeen.
Somaliland waxay qaramaynaysaa reerihii hubka watay. Puntland waxay ceyrsanaysaa Daacish, hub ayaana la furtay. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo ugu magaca weyn waxa uu ka hadlay hadalle ka soo yeerayo xaggaa iyo Hargeysa. Xamarweyne diiwaangelin ayaa maanta ka bilowday, iyadoo dhinaca kalena duqayn ay ka socotay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay fadhigii baarlamaanka maanta laisku soo noqday, balse maxaa lagu bilaabay? Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa meesha waxa uu keenay in xilka laga xayuubiyo Cabdulaahi Abiib oo horay eedeyn loogu soo jeediyey, balse buuq baa bilowday, taagtaag iyo caro xoogle ayaana dhalatay. Waxaana lagu diiday guddoomiye Aadan Madoobe qorshihii uu watay, inkastoo markii dambe la sheegayo bannaanka markii loo soo baxay xildhibaanadu, xataa kuwii dowladda taageersanaa, inay guddoomiyaha iyo qorshihiisa diideen. Cabdulaahi Abiib guddoonka baarlamaanka ayaa ku soo eedeeyey in uu waayey kursigiisa, balse sharci ahaan iyo qaanuunka golaha shacabka u yaalla midna ma waafaqsano qodobadan guddoonka uu wato. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay madaxtooyada inay gadaal ka riixayso xilka xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Xildhibaanadii dowladda taageersanaa sanadihii u dambeeyey, muxaafadkana ahaa, ayaa bannaanka markay yimaadeen afka furtay.
Waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwa cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaannu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadane rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaanno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo, dalkeenna oo ana wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka.
Mar kale bal aan gudaha baarlamaanka ku noqonno, jawiga siduu ahaana ila dhegaysta. Haddaba iyadoo xaaladdaasi ay baarlamaanka ka taagan tahay ayaa degmo aan ka fogeyn halka uu ku yaallo aqalka baarlamaanka maanta duqayn hoobiyaal ay ku dhaceen. Arday dugsi qur-aan u socotay ayaa dhimatay, kuwa kalena waa dhaawac. Isla deegaankaasi maanta la duqeeyey, gaar ahaan degmada Xamarweyne, dowladda diiwaangelin bay ka bilowday. Waa doorasho la isku khilaafsan yahay, guddiga hal dhinacna ay hawshan wataan. Wahgaag Golaha shacabka oo keliya ma ahan halka laisku diidan yahay, buuqana uu ka taagan yahay. Aqalkii sare isaga waaba la baafinayaa oo fadhiyadii tiro ku filan in lagu furo ayaa la la'yahay, balse guddoomiyaha afkuu furto digniin buu diray.
Waxaa jira haddaynu inaynu shaqo qabanno aynu rabno, waxaa lagama maarmaana inaynu ku nimaadno wakhtiga oo aynu dhowrno saacadda xeerku ina siinayo inaynu nimaadno. Waxaan aada iyo aada uga xumahay innaga oo hadda saacaddaa joognaa, yacni kooramkii inuu buuxsami waayo oo ay noqoto hawshaa ballaaran ay noo taalla inaan bal iska sugno qof waliba wakhtigu imanayo. Hadda kadib waxay noqonaysaa saacadda xeerku ina siinayo inaynu ku dhaqanno. Qofkii ka maqnaadana idaacadahaan ka naadinaynaa oo aan sheegaynaa maalintaas inta maqan. Hadde waxa weeye waa xil aada ummadda aynu u qaadnay ummaddeenna weeye. Xilka aynu qaadnay inaynu gudanno weeye. Haddaynaan gudanin, maxaynu xil ugu qaadaynaa dadweynaha?
Wahgaag, Somaliland beelihii hubaysnaa ayay hubka ka aruurinaysaa, ciidankaana lagu darayaa. Hawshan waxaa loo xil saaray madaxweyne ku-xigeenka oo Sanaag iyo gobolka Togdheer gaalaabahayay.
Munaasabaddan aynu kula wareegayno ciidankii G36 ee Buuhoodle deganaa, aniga maanta laba farxadood bay ii tahay oo ciidankaa maanta aanu la wareegayno, maalintii ay meesha degayeen anaa la wareegay, maantana anaa la wareegaya. Markaa waa aniga laba munaasabadood bay ii tahay: ciidankii aan maalintaa dejiyey halkan inaan maantana aniga igu soo wareegay iyo waftigaanu wada soconno iyo taliska ciidanka iyo taliyaha guuda ciidanka qaranka iyo wasiirada iyo xukuumadda uu ku soo wareego aan la wareegno. Waxay ii samaynaysaa aniga dareen gaara oo iiga duwan dareennadii ciidamadii kale madaniga ahaa ee aanu la wareegaynay. Waxaan makhraati ka ahay ciidankaasi muddadii uu joogay inuu ahaa ciidamada ugu akhlaaqda badan ee madaniga ah, sababtoo ah waxay ahaayeen ciidan xula oo qorshe lagu keenay, qorshena ku samaysmay, waajib qaranna gutay.
Xagga iyo Puntland aan tagno. Weli waa la cayrsanayaa wixii ka haray kooxda Daacish, inkastoo Puntland askar ay ka dhimatay dagaalkii shalay. Hub baa la qabtay. Bal ila dhegaysta askarigan tirsanaya hubkii uu Daacish ka soo furtay.
Waa kuwa canuunida iyo bumbooyinka. Waa berigii lamaanaa sugin qoraxdu intay dhacayso. Meydkiina waa halkaa yaalyaalo lagu tuunsan yahay. Annagu meydadka sawira mayno, meydka waa ixtiraamnaa, laakiin huntidii waa taa. Qorigan lambarkiisa caska u yeeri.
U yeeri.
U yeeri qorigan lambarkiisa.
Cabdigii soo diray ha akhristee.
Say u gartaan u yeeri haa.
63 20 78 51.
Wakaa.
Kan kalena suga u yeeriye.
Kan kale u yeeri.
U yeeri.
Waa kii Xaaji Mutaane. Waxa weeye 64 03 78 14. Si fiican baa u garanaysaa qoryaha.
Cabdigii soo diray.
Si fiican baa u garanaysaa.
Odaygii soo diray fariinta.
Waxaan leenahay waa kuwa.
Si fiican baa u garanaysaa, si fiican.
Lambarkoodii waa ku yeerinay, dib ugu noqo.
Kan lambarkiisa 14 28 67.
Oba.
Bumbooyinku waa taa canuunidii. Ma garatay?
Adeeg dib kugu soo noqonaysa.
Hadiyadaasay noo keenay. Aad baan noogu faraxsanahay.
Hal mid baan ku darsanaya anigu. Waxaan leeyahay nimankan mar allaalaya marka ay soo qarxdaan ba ay soo indhabeelisaan, si fiican bay iisoo dhaweynayaan.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahgaag, diiwaangelintan doorashada la isku diidan yahay Xamarweynay ka socotaa. Dad badan ayaana la yaaban, iyadoo dalka dhibaato badan ay ka taagan tahay, marxaladuhuna ay adag yihiin, in dhinaca kale guddiga la isku diidan yahay ee wadaan hawshoodii.
Doorashooyinka si habsami leh u socotaa xilli roobaad inkastoo lagu jiro, haddana dadka Xamarweyne hamuun badan ay u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan. Burburkii ka hora ugu dambeysay ama dowladdii kacaanka ka hor, in shacabka Xamarweyne keliya maa, shacabka caasimadda iyo shacabka dalka oo dhan aa diyaar u ah inay codeeyaan. Madaxda dalkan way ugu mahad celinayaan arrintaas.
Cabdirasaaq Khaliif, Waa guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland ee hore. Gebi ahaanba qadiyadda SSC Khaatumo ayuu Cabdirasaaq labadii sano ee lasoo dhaafay u taagnaa. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu miisaanka culus deegaanada SSC Khaatumo, siyaasad ahaan iyo waxgal ahaanba. Xalay goob fagaaraha ayuu ka sheegay hadallada Hargeysa ka imanaya inaysan nabadda u hiilinaynin.
Waxay qaawisay goonigoostigay qaawisay. Mar labaad waxay qaawisay arrintii ay sheegayeen ahayd inay nabad doonayaan, weliba maamulka cusub ee hadda meesha ka dhashay uu ku baaqayay inuu nabad doonayo. Falcelintii ka soo noqotay imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo sida ay uga falceliyeen inaanay nabad u diyaar ahayn bay arrintaasi muujiso, way qaawisay. Run ahaantii waxa wax aada loola yaaba ah dal iyo deegaan aadan lahayn cidda imanaysa iyo cidda lagu casuumayo iyo cidda lagu soo dhaweynayo inay dareenka intaa le ka muujiso deegaanadaas. Aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaana ay jawaabtii xigtay ay bixiyeen ahayd in dad mageyna ah oo reer miyiah maalin saddexaad lagu weeraro gobolka Sanaag, oo qaarna la laayo, qaarna la qafaasho, in qaarna hantidoodii la boobo. Arrintaas iyada ah waxaan markaa qabaa inaanay jirin wax nabad ah oo maanta laga garaysto ama laga dhegaysto maamulka Somaliland.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.